Oon xajka tegey waxaan isku dayey inaan soo gado saacii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, madaalkii weynaa oo afarta koomba ahaa iyo halkii mud. Sannadii 2018 oo xajkii noogu dambeeyey oo naga xirmay ka horreeyey ayaan magaalada Maka labadiiba ka soo gaday. Haddana waa in la wadaagayaa inaa idin tuso, ka meedi ahaan iyo ka masaajid ahaanba waa idin tusaaya. Saacu bahalkaas waaye saaca. Saaca afar madaaluu qaadaa, waa kaa saaca. Qofka dadka Sacuudiga ka yimaada ama Maka Madiine ka soo gata, qof mid qoryow soo gataa. Aniga waxaa Ilaahay soo haleeshiiyey midkaa birta ah. Saacaas marka waa inta qofkiiba laga rabo inuu dhiibo. Mudkuna waa kanaa, mudka koombadan yartaana mudka kan afartiis intaa ku shubaysaa hal saacuu noqonaaya. Kan iyo marka waxaan isku cabira koombada oo qumbaha ama cananaaska, koombadan hadda ay dukaamadu haayaan wax ku cabiraan, waxay noqotay ayadaa wax yar ziyaaday. Waa sidii la rabay. Ayadaa wax yar markii la buuro asaga waa la simaa, markii wax yar la kuuso asagii koombadii isku cabiray noqdeen. Biyana waa ku cabiro dareero ah, raashinna waa ku cabiray. Marka ka faa'iide ahaan waxaa si niyad la kuugu sheegaa, haddaadan labadan heli karin, koombada qumbaha isticmaal. Koombadaasaa ugu wanaagsan ee CBC ay ku qoran tahay. Haddana way go'day. Naarajiinta aan u naqaano cambaluugta caanaha lagu cabiran jiray koombadaas. Marka kan afartiis ayaa dhiibaysaa. Haddaa wax miisaamayso bariiskoo kale, kan waa ku shuba, waa miisaanay, 2 kiilo iyo bar oo dhadhow noqday. 3 kiilo haddaa gaarsiidid, Ilaahay khayr badan oo ku siiyey, masaakiintaa u roonaatay. Insha Allahu intaasaan jecelnahay inaan kusoo koobno kelimadeennii zakaatulfidri. Wixii aan ku gafnana Allah inaga cafiyo, wixii saxana Allah nagu anfaco, Ilaahayna tawfiiq hana siiyo, Ramadaankana Allah nagu xoreeyo, waddankana Allah noo dejiyo, muslimiintana Allah u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.